Ra-iisul wasaare, waxaa mashruucan soo socday muddo. Golaha wasiirada marka la joogo canaan badan baa dhacda oo mashaariicda waddanka laga fuliyo in ay gaabis yihiin, in lagu dadaalo inaan lacag waddanka loogu deeqay oo la rabay in mashaariic lagu fuliyaa dib uga noqon. Waxaan isleeyahay mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda najaxay oo sida timekiisii ama kasoo hormarayba lagu fuliyey. Waxaan rabaa sheeko yaroo hadda halkan laga yaro sheegay inaan kusoo celiyo. Wasiir Cali baa wuxuu keenay golaha wasiirada laba isbitaal oo isbitaallada magaalada ka mid ah oo ugu muhiimsan in ay isbixin waayeen oo la rabo in fee yar laga qaado dadka Soomaalida ay meeshaa tagaan. Ra-iisul wasaaruhu waa diiday labadaa isbitaal dowladda rangaraysa buu yidhi, lacag laga qaadi maaye, xal kalaa la rabaa, $1 lagama qaadayo. Guddi anigu aan ku jiro baa la saaray iyo wasiir Cali, wasiirka caafimaadka. Isbitaalladaas oo aan dadkii lacagtii laga qaadayn baahidoodana la daboolayaa laydinka rabaa baa nala ku yidhi. Cabdullaahi, Hormuud Foundation meeshaan isaga nimid halkaasay ahayd. Waxay Hormuud Foundation waqtigaas ay dacminaysay oo shidaal ka bixinaysay isbitaalka Banaadir, shidaal tiro badan oo maalintii bishii 70 foosto ka badan. Waxaan ballan qaadnay marka in aan bisha June ama May aan anagu wasaarad ahaan koronto siin doono ay kaga maarmi doonaan 70-kaa foosto. Laakiin isaga oo markaa qorshuhu ahaa foundationku in uu December ku joojiyo dhaqaalihii ay siin jireen isbitaalka, baan waxaan ka codsanay inuu intaas aan anagu koronto keenayna noo sii wado. Horta maanta alxamdulilah halka waxaa wada fadhiya foundationkii oo 70-kii foosto u baaqatay, dowladdii Soomaaliya oo la wareegtay baahidii isbitaalka, korontadii oo laga daboolay, baahidii yareyd ee lahaydna uu ra-iisul wasaaruhu ogolaaday in budgetka loogu daro oo weliba priority laga dhigo si aan labadaa isbitaal aanay baahi dambe ugu dhicin. Marka shaqadan korontogelinta isbitaallada, ra-iisul wasaare, soolaro badan waddanka waa la keenay, waa galaan. Wuxuu kaga duwan yahay mashruucaanu waa mashruuc ka casriyeysan mashaariicdii hore, sida aad ku aragtay presentationada la sameynayay, inkastoo waqtigu inagu yaraado lasoo koobay. Wuxuu leeyahay habeen iyo maalin inay wada shaqeeyaan. Qoraxda maalintii bay joogtaa, maalintiina waa la kaydiyaa. Isbitaal Martini baan soo marra kusoo tusnay ra-iisul wasaaraha, 24 hours wuu shaqeynayaa. Maalin storageka inta u gashaa xitaa haddii subaxa dambe qoraxda deg deg usoo bixi weydo way gaarsiin kartaa. Wuxuu kaloo leeyahay warranty oo ah 10 sannadood inaan waxba iska bedelaynin bayteriga iyo qalabka meesha la keenay. 2 sannadood oo shirkadda hadda shaqadan gelisay ay gacanta kusii hayn doonto oo u tababari doonto dadka isbitaallada jooga ama xarumaha waxbarashada. 500 iyo dhowr iyo soddon xarumood oo Soomaaliya oo dhan ka kooban oo waxbarasho iyo caafimaad isugu jira weeye targetka iyagu inaan gaadhno sanadka dambe. Hadda waxaa maanta dhammaaday oo shaqaynaya 150 xarumood oo caafimaad ah. Oktoobar 30-keedana waxaan rajaynaynaa inay dhammaadaan xarumihii waxbarashada. Marka waxaan rabnaa, mar dambe kuma soo celin karo ra-iisul wasaare, inaad maanta xarumaha waxbarashada iyo caafimaadkaba aan kuusii wada sheegnay inay wada dhammaadeen oo aad halkaa ku wada furto. Maxay ahayd madaxda ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha xadhig jarkaa inta badan la keenaayo, warwar badan baa wuxuu ka qabsadaa, war waxaanaad xadhig jaraysaa armay ha dhowto qolyahan wasaaradaha iyo waxaan wadwadaa meel dhow dhow wax ka soo qaadeenoo. Marka tan waad xadhig jartay markii hore ay bilowga ahayd, maantana waxaan ku keennay alxamdulilah iyadoo la dhammaystiray oo dadkii Soomaaliyeed adeegii aada xadhig jartay ay maanta isticmaalayaan. Waxaan marka kale oo rabaa inaan ku daro, waxaan kale oo fulin doonaa oo gacanta lagu hayaa inaan waddanka Soomaaliya oo dhan dhammaantood magaalooyinka waaweyn aan gaadhsiino adeeg koronto. Adeeg korontada sidee u gaadhsiinaynaa? Waxaan u gaadhsiinaynaa shirkadaha hadda jira oo adeegga bixiya baa waxaan ku xoojinaynaa inaan koronto ka badan korontada hadda ay bixiyaan siino. Tusaale haddaan kasoo qaado magaalada Muqdisho oo magaalada madaxdii waddanka ah ugu dadka badan, waxaan ra-iisul wasaare gelin doonaa haddii Ilaahay idmo wax ka badan 100 megawatt oo ay maalintii isticmaalaan.
Iyo 350 megawatt oo kale oo storage ah oo habeenkii la isticmaalo. Marka korontada maanta hadda ay isticmaalaan halfkeed oo hadda la isticmaalo baan gelinaynaa. Taa macnaheedu waxaa weeye oo ujeeddada ugu weyn ee dowladdu maxay ula jeedaa shirkadahan ay waxaan siinaysaa waxaa weeye, Soomaaliya korontadeedu meelaha Afrika ugu qaalisan bay ka mid tahay. Waxaan rabnaa dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed, sida hadafkii iyo tiirarkii xukuumadda Dan Qaran ay ahayd, in adeegyada dowladdu gaadho. Adeegyada dowladda korontada marka waxay ku gaadhaysaa magaalada Muqdisho oo ugu koronto jaban, 41 cents baa dadka laga gadaa kilowaadka haddeer. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo oo mashruucaas iyo mashruuc kale hirgalo inaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool aan gaadhsiino inay 20 cents ku gadan karaan kilowaadkii. Taa macnaheedu waxaa weeye qofkii bixin jiray $100 $50 buu bixinayaa. Shirkadaha waaweyn oo la rabo inay waddanka soo jiitaan oo investment ugu yimaadana, oo hoteelada waaweyn oo laga yaabo in bishii laga qaado 50,000, $30,000 oo koronto ah, iyaduna half bay tegaysaa. Marka waxaa imaanaysa in adeegyadii kale loo baahnaaye waaweynaaye maanta aan la awoodi karin qaaliga aawadiis inay waddanka timaado. Shaqadaas iyaduna, Ra-iisul Wasaare, gacanta lagu hayaa. Waxay dhammaan doontaa sanadka dambe bartankiisa haddii aan lidmo. Magaalooyinkaas waaweyn ee Soomaaliya ku yaalla, magaalada Muqdisho ugu horeyso, in koronto ku filan oo nadiif ah oo la saaxiib ah environmentiga in iyadana la sameeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dad badan oo nagala soo qayb qaatay, wasaaradda caafimaadku ay ugu horeyso oo si fiican noogu fududeysay, Wasiir Cali iyo wasiirada kale dowlad goboleedyada ee maanta halkii nala jooga, wasaaradda waxbarashada oo iyaduna runtii si fiican noola shaqaysay. Inta badan shaqooyinku markay socsocdaan caqabadaha la abuuraa, caqabadahaas wasiirada nala shaqeeyay runtii waa ka faydeen si adeegu uu gaadho xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo si guud danta guud. Waxaan kaloo rabaa inaan si fiican ugu mahad celiyo wasaaradda maaliyadda oo runtii shaqo aada u xoog badan nagala qabatay in mashruucan hirgalo, maadaama mashruucan uu fangareynayay Bangiga Adduunku. Caqabado badan baa iska jira. Haddaanay wasaaradda maaliyaddu fududayn lahayn waktigaan halka ma soo gaadheen. Iyagana waa u mahadnaqayaa. Dhammaan dadkii nagala shaqeeyey oo dhan mahadnaq baan usoo jeedinayaa. Waxaan kale oo rabaa inaan maanta halka sheego dadka Soomaaliyeed, tan xoogaa siyaasadaan dhex gelinayaa. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxaa la yidhaahdaa dad baa soo wacwacay. Maalin dhexaas waxay soo wacay nimanka mucaaradka ah ee dowladda mucaaradka. Marka waxay igu yidhahdeen mashruucii korontada oo caafimaadka kan maanta aan xarig jaray, madaxweynaha qof kuu soo diray oo kontraag iyagaa siisay. Nin waaweyn oo musharaxiinta odayaasha ka mid a waddanka usoo socda waay. Marka waxaan ku idhi, niyahow, waxaan ku casumayaa maalinta aan shaqadaa dhammaynay iyo cidda qabatay. Waa casumay, waa iman waaye, waa iga dhuntay. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego, ra-iisul wasaarihii xukuumadda halku fadhiyaa, yaa shaqadaa qabanaya? Wallahi noloshiisa ima odhan. Madaxweynihii waa maqanaya, weligii yaa shaqada qabanaya ma odhan. Goormaa dhammaynaysaa waxaanaad sheegtaa, goormuu run noqonaya waa igu yidhahdaa. Laakiin weligood ima odhanin goor yaa qabanaya iyo xaggee aaday iyo maxay daad. Mashruucan cidda fulisay oo hadda aan kusoo aragnay Isbitaal Martiinay, anigu iyagoo shaqaynaya baan bartay. Wiilasha BIU da ka shaqeeyaa kontraaga bixiyey. Maalintii aan wasaaradda imi oo muddo mashruucan u taagtaagnaa, waxaan ku idhi, anigu cidna ma rabe, waxaan rabaa shaqadu inay socotee kontraadada hala bixiyo. Ra-iisul Wasaare, shaqadii halkaasay maraysaa. Waa ku mahadsan tahay imaatinkaaga, xadhigjarkaaga, dadaalka iyo canaanta aad markastana lahayd xaggee shaqadii maraysaa. Maanta waa midho dhashay, halkan ay taagan tahay.